Dibadbax roobdoon ah oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay inoogu hayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Waa isku soo bax roobdoon ah oo ay kasoo qayb galeen culamaa uddiin, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro, haween, caruur, kaasi oo Alle looga baryayay inuu keeno roob khayraysan oo ay ku diirsadaan bulshada Soomaaliyeed oo bilooyinkii dambe aanan roob helin. Waxaana masjidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka oo ku yaala magaalada Muqdisho lagu tukaday salaad lagu baryayay in uu Alle keeno roob. Qaar ka mid ah culimmada isku soo baxa kasoo qayb galay ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Waxaan iskugu nimid salaatul istisqaa baan iskugu nimid. Salaadaas Ilaahay subxana wataala lagu baryahayo inuu Ilaahay dadka uu ka qaado abaarta uu ka qaado oo Ilaahay dadka uu raxmadiisa iyo roobkiisa usoo dejiyo. Maaragtay, runtii waa isku soo baxay, waa la ducaystay, Allah naga aqbaan leenahay. Dadka qaarkood dee horey baa maaragtay u ducaysteen gobollada qaarkood. Marka dhammaan ducadaas iyo istisqaas iyo toobadkeenkaas waxaa barwaaqada lagu helo oo dhibaatada looga baxayaan. Marka waxaan dardaarmaynaa in istikfaarta la badiyo, ducada la badiyo, maaragtay sadaqada la badiyo, in la isku axsaan falo oo dadka isku gurmadaana waa soo jeedinaynaa ayadana insha Allahu tacaala.
Yaziid binu Xaaris ninka la yidhaah, nin uu duca oo u malaynayay ayuu yidhi: "Istaaga, Ilaahay noo bari." Isla saacadiiba roobaa yimi. Cabbaas xilligiisa roobaa yimi. Nabiga iskaba dhaaftaas, "Allahuma aqifnaa kayfan muqiifan" hadduu yidhi saddex jeer, ilaa 7 maalmoodoo isku xiriirto da'ayo, maalin jimca ay ilaa jimcihiina inta laga gaaro. Markaasaa dadkii inta soo sheegteen ayaa ninkii markii horeba sheegtay ayaa wuxuu yidhi: "Muxuu ahaay? Waa guryihii waa dudumeen, jidadkiina waa go'een. Marka sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa marka roobkan in Ilaahay noo kaadiyo." Markaasuu nabiga: "Allahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahuw hareerahayna yeel buu, korkayna ha yeeli. Markaasay waxay noqotay madax koofi laga siiboo kale iyay noqotay Madiina.
Soo xaadirtay oo haddana gacmaha kor u taagtay, insha Allah shaki gelin mayna, Alla waa ajiibayaa. Marka intii dadaashay oo timid gobolka Banaadir, culmaa udiinka maxay ahaydoo Soomaaliyeed, intaas waa u mahad celinaynaa.
Isku soo baxani ay maanta isugu soo baxeen masaajidka weyn ee Isbaheysiga bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey roob la-aan uu ka jiray gobolada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo gobolkani Banaadir aynu ku sugannahay. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho.